Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxmed meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. TV-gan desaan hore u ogeen waxaan u bixinay FCF, fashilinta calan casta fajidooda. De waa been iyo balaayo unbaa lagu shaqaystaa. 7-daa sano been unbay ku wadeen, been yaa shidaalku markuu dhammaado been bay ku wadeen. Awal waxay ku wadeen, waxay isticmaali jireen, ma garanaysaa, creditkii Axmed Siilaanyo, ilaa cimrigii caafimaadkaba ha u dheereeya, creditkiisa isticmaali jireenoo dee dekada iyo airportka iyo waxa iyo magaca Kulmi waxaas wixii markay soo dhammaatay ay dhaqaajin kari waayeen, iminka been bay bilaabeen. Maanta qodobkaygu wuxuu ku saabsan yahay waa laba. Qodobka koowaad waxa weeyaan Etoobiya oo ictiraafisa Somaliland, ictiraafkii MOU-gii baan saxeexayn bababababa iyo kuwii aan naqaanay dee, ma garanaysaa, wuxuudi xilka lahaa samayn jiray ee, ma garanaysaa, ila garadii dee Jaamac Muuse Jaamac iyo wixii dee isfulfuulkii oo iyaguna intay caddaan urursi soo ururiyeen yiri wafdi caalami oo Maraykanka ka yimi. Xageeba ka shaqeeyaan? Ma Joe Biden cabinetkiisiiba? Ma safiiradiisiiba? Ma Kongresska ka shaqeeyaan? Bal xagee ka shaqeeyaan? Maxay hayaan? Xilkeebay hayaan? Laguu sheegi maayo xilay hayaan, laguu sheegi maayo waxay u socdaan. Just food baa timi fu waa book fairkii bay furayaan iyo wixii dee saqajaanimadii dee wixii dee ku shaqaysan jireen dee ila garadee. July soo book fairka lama furi jirin, soo lama keeni jirin wixii xumxumaa isfulfuuli jiray nimankan. Wa 7-dii sano Muuse yimi, cidda la shaqaynaysay ma ahayn cid kala shaqaynaysa ictiraafka Somaliland ee ku xidhnayd baarlamaanada Yurub, ee ku xidhnayd baarlamaanada Maraykanka, ee ku xidhnayd meelaha ma ahayn. Muuse waxaa la shaqaynayay laba group oo groupna ku shaqaysto fidinta diinta Kiristaanka. Hortay soo baadha, waxyaaba badanna waa soo bixi doona maalinta meeshaa laga qaado nimankaa. Waxaa soo bixi doona inama yarar oo diinta Kiristaanka inta la barayay lacag lagu qaadanayay oo inta video laga duubo dabadda la geenaya caalamka, waa kuwaasaan soo gaalaysiin, iyo qolo kale oo iyaguna ku shaqaysta waxaan isfulfuulka de wixii xilka lahaa dee ila garta dee afka soo mari kari mayne, wixii xilka lahaa qolo kale iyaguna ku shaqaysto oo intay guryo isku gegeen waxaas warra iyaguna ka qaataan yidhahaan waa waxa halkan aan ka fidin. Aniga idinla hadlaya maanta waxaa jira xafiisya baa jira Israa'iil fangareeyo oo Israa'iil u doodo oo in Israa'iil xidhiidh lala sameeyo wadamada muslimiinta iyo waxaasoo, ma garanaysa. Intaa xafiis tago contract waa soo qaadan karaa, Caaqil Muuse lacag la tusana waa tusi karaa. Deetaan waxaan oran karaa, waryaar inaan yaa Israa'iil soo dhaweyno saxabka tunna waa saasoo miidhan. Qof walba oo qurbaha jooga hay-adahaas qajaamiinta wuxuu doono intuu kasoo saxeexdo oranaya waxaasan soo fidinaya oo marba video soo duubaya. Marka nimankan laydiin sawirayo ee la wareejinayo ee laleeya waa Maraykan, fu waxba kama jiraan, waa wixii xilka lahaa iyo book fairkii. Insha Allahuna waxaan ma waddankan meeshan kolley dowlad horta ma jirto, dowladu way baaba'day, dowladu way baaba'day. Bilis ma jiro, military ma jiro, maxkamad ma jirto, wasaarada ma jiro, madaxtooye ma jirto, waxba ma jiraan. Wow, waa lagu kala tegey. Waa halkii hadalkii Xasan uu lahaa, ma garanaysa, badbaado qaran waa in dib loo yegleelo. Intaas oo milyan oo dhac ah, ama dhul ha ahaato ama lacag ha ahaato ama baalka ha ahaato, imise kambanibu Muuse inankiisa uga raadiyey share oo khasab kaga dhigay dee dadkaas hadhow dibadda usoo tuuraya. Anyway, taasi waa taa. Yaan laydin wax ictiraaf la yidhaahdaana ma jira meesha tan, iyadoo ilaa caylaayo ilaa yoocada ilaa meel walba calanka ka babanayo. Waa tuu Muuse burburiyey, waa tuu Dhulbahantiya qayaad isku qaaday, waa tuu 10 meelood Laascanood eriyey, waa tii ciidankii uu burburiyo ka soo cararay. War wax ictiraaf la yidhahdaa ma jiro. Hargeysa quraa la ictiraafaya, Jigjigeer quraa la ictiraafaya. War puh, dowladda ma jirta, maxaa la ictiraafaa? Taas waa taa. Tan kale, Etoobiya timi. Etoobiya waxay la jirtaa oo ay doonaysaa inay kursiga ku sii hayso Muuse Biixi. Wasiiradan Itoobiyaanka, yes, wasiiraa hadlay, yes, agaasimayaal baa hadlay, yes, Abiy Axmed baa hadlaya, yes, cid walba. Next couple of months waxaad arki doontaan Etoobiya oo bumbuurinaysa, waxaan ictiraafaynaa bahalkii dis. Etoobiya marbay hadday ictiraaf Somaliland siinayso marbay awood lahayd, markii Meles Zenawi joogay, markii Daahir Riyaale fadhiyey ee uu markuu African Unionka shirka la qabanayo kursiga xagga ugu horreeya fadhiyey. Haddii Etoobiya markaasay awood lahayd, Afrikaan fara badan haysatay ka dambaysa la alloo iminkoo nin genocide geystayoo dadkiisa laynay, maalina Oromo laynay, maalina Amxaaro laynay, maalina Tigrey laynaya, aan meelu fadhiyaa jirin, jabadiina dul hoganayso ayaana ictiraafaya. Buh, waxba kama jiraan.
Waxaan waa olole, waa iideh Abiy Axmedow la hadal cabinetkaaga, waxaa iidheh waan ku ololeynaya, miidiyaha soo geliya, anna waan sii faafinaya si meesha lay doorto layidhaha Muusa soo wada ixtiraaf. Inta la doonaya wataa MOU-gana laleeya waan saxiixinaa wiiganna. Wardaya, waxaad Facebooka ku qortaan Somaliland and Ethiopia, aan eega waxa idiin soo baxaya. Waxaa idiin soo baxaya heshiiskii Berbera weeyaan, waa 19%-gii. Saylac maaha. MOU-gu wuxuu quseeyey waa Saylac, waa dhul, waa bad iyo military, ciidan militariya, saddexdaasoo ahaa. Dee Saylac ma sheegaya iminka. Waxaana ku qoran Facebookyada haddaad gashaan iyo Etoobiya website-kooda, waxaa ku qoran Etoobiya iyo Berbera heshiiskii weeyaan oo 19%-gii. Dee markaa kaa MOU-gii lama oran karo, waa puw andhisracaad. Caalamkaa la tusaya xaggana Etoobiya caalamka waxay ku sheekeynaysaa 19%-gii berigii DP Worldna la siiyey ayaan saxiixaynaa. Muuse iyo Etoobiya xaggana xagga shicibkaa lagu la asqasinaya, waxaa laga dhaadhicinaya MOU-gii baan saxiixnay. MOU-guna muxuu ahaa? Waa Saylac baddeeda, dhulkeeda iyo ciidan military laga geeyo, waa saddexdaa. Marka waxan waa ololo. Abiy Axmedna lagu kuma taagna, kana lagu kuma taagna, laakiin waa iidheh, waa iidheh, waa xayeysin, waa suuqgeyn, waa marketing. Marka dadow, waxaan arkayaa dad xusbiga Waddani taageera oo social media ku jira oo buunbuurinaya shalayto, ictiraafkii baa imanaya, haa waa kan, waa caynkan, Etoobiya ictiraafka kala shaqaynaya, war hala taageero, eeg siyaasadun baynu isku haynaaye. Waxaan kala waxa weeyaan waa dad wax magarataa iyagana beri horaan sheegay, waa dad xaax ay ka tahay, waa bes bay ka tahay, wax allaaliya waxay fahmayaan. Shalayna waxaan ka celinayay waan uga digayay, war dagaalkan aad buunbuurinaysaan Ceergaabo, Muuse dantuu ka leeyahay waxay tahay inuu idigeliyo oo dhabarka idinkaga dhufto oo doorashadaa lagu kala kaco, ama haddii kale qas uu yara geliyo, dabeetana la yidhahdo halkaa qas baa ka jira, sanaadiiq la geen maayo. Man codadkaagii Sanaa kaa yaalay oo ninkana uu waayey uu carqalad u samaynay ayaad kala shaqaynaysa, u ololanaysaa, aad leedahay waa lagu soo duulay Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabo. Taageerayaal badan oo xisbiga waddanaya oo social media ku jira oo meel walba Yurub jooga oo Hargeysa jooga ayaa buunbuuninayay walaa Ceergaaba lagu soo duulay. Ninkii bay kala shaqaynayaan doonaya codadkaa inuu khasaartay iyo Sanaag yaalla iyo Sool iyo Togdheer. Waxba fahmi maayaan. Iminkana ninkii ku jiray muxuu ahaa ii soo garo ololaha ayay kala shaqaynayaan oo marketing u samaynayaan oo len ictiraafkii Muuse keenay. Muuse de Muuse hadduu keenay, dee haddaba la doorto, calanka saaru qaata Kulmiye. Waa idinkan wax walba kala shaqaynaya, waa idinkan sacabka u tumaya, waa idinkan u sheergaraynaye, calanka Kulmiye qaata haddaba oo Kulmiye saanu taageera ila Muuse ictiraaf keenay. Hadday run waxaan sheegayaan waa dad aan waa juhalo, waxba fahmi maayaan siyaasadda iyo khiyaamada wax lagu wado ma fahmayaan. Haddana xusbigay wataa tuga ku sitaan, xusbigoodiina farsamo u garan maayaan. Xaggay propaganda iyo been iyo wax u keeni lahaayeen ayay nin kale propaganda iyo beentiis iyo kala shaqaynayaan. Muxuu ahaa ololihiis? Waryaarehen, war baasha fahma, war wax hubsada, war waxaanaad sheergaranaysaan iska daaya. Hadday colaad laga ridiyo Sanaag iyo Togdheer, hadday tahay Etoobiya ictiraafi waxaan, war waxba puh. Etoobiya waa kan anaad bal waxaad ku tidhaahdaan Muuse Etoobiyana ictiraafaysa intaad leedihiin waa maxay ahayd? Roobka di'i doona, naqa bixi doona, cawska cuni doona, hasha dhalan doona miyay ahayd? Weesheeda caanaha dhalka dhalmada dhali doonto caanahan ka lisi doono ayaan ku siinaya. Waa weyl aan weli dhalan, caanuhu ka iman doona markay wax dhasho ayaan caanaha kuu lisaya. Waa sheekada wada, waa saas uyeen. Hadday run sheegayaan ictiraaf Etoobiya waxayaan oran waadna ictiraafi doontaa. Imika ha ku dhawaaqdo, now, just now ha ku dhawaaqdo. Iska badaa Afrikadan kale waxbayaan ka dhaman. Imika now bal ha ku dhawaaqdo oo ha tiraahdo Somaliland baan ictiraaf. Cararkee mayadaa ku dhacda? Bal sheekadii khiyaaliga laydinla imanaya daawada oo doonaysa inaad muxuu ahaa iska rumaysataan. Itoobiyana ma ictiraafi karto, waxbana uma qaban karto. Ictiraafkuna wuxuu ku xidhan yahay oo qasab ku tahay in laga baryo waa Xamar. Run anaa idii sheegaya. Iminka Taiwan sooma idin arag? Taiwan Maraykanku waa ictiraafsan yihin, Ingiriisku waa ictiraafsan yihin, laakiin dee si toosa ma ictiraafsanee. Waxa weeyaan calaashaan anigaygana indhahay ku arkay dad Taiwan ah oo halkan jaamacad u soo doontay, oo halkan jaamacad u soo doontay oo baasboor Taiwana sita oo ku soo galo, fiisi loogu dhuftay. Waa Taiwan baasboorkoodu, fiisana waa loogu dhuftay, waana student. Anigana arkay ama ma fahmaysin? Marka eeg, waddanku isagu wuu ku ictiraafi karaa, baasaboorkaagana waad ku geli kartaa, shaambada waa kugu dhufan karaa, fiisa.